Maanta Somaliland waxaan u sheegaynaa caalamka iyo jaarka iyaga inaanu nahay dad aaminsan ku dhaqmaya nabad. Jaarka iyaga oo dhan oo dhinac kasta naga xiga waxaan u fidnaa gacan nabadeed. Haddii xitaa aanu isqabano, inaanu hab wada hadala oo nabadgelyaa wax ku xalino. Dad ka soo daala waaragaanu nahay, dagaal iyo qax uma baahnin. Carruurtayada iyo inta naga dambeysa inay taa gashana diyaar umani. Gudaheena iyo dibadda soona nabad baanu cid walba u haynaa oo dalalka deriska ah, caalamkana nabad baanu u haynaa. Wax kastoo horumarka iyo bini aadmiga dhigayo waa kasoo horjeedaa. Wax kastoo bini aadmiga iyo caalamka u horumarinayana qayb baanu ka nahay. Mid baanu se sheegaynaa, annagu Somaliland baanu nahay, cid walba dantayadaanu kula shaqaynanaa iyo danta horumarka dalka yaga. Qof kasta oo nala shaqaysanaya oon waxwada qabsanana diyaar baanu nahay. Annaga oo laba dowladood oo siman ah oo saa garabkayga isaga eegayna ayaa leenahay dal iyo dad baanu nahay, maxaanu kula qabanaa? Cidna ka yeeli mayno wax annaga qarnimadayada wax dhimaya. Cidina naguma matasho badda cas. Dowladaha badda cas yidhi waxaan u samaynayaa ciidan difaaca ee magacayaasha badan sideedda dowladooda. Waxaanu cod dheer u sheegaynaa badda iyo beriga iyaga annagaa difaacana, cid aan nagala tashana imana mayso, kana yeeli mayno. Mana nihin qolo ku baqanaysa cid baa xoog weyn iyo taangiibu wataa. Midna ma aaminsanin, midna ma aaminsanin. Horaanu taangiyaa lagu furanay qori iyo taki yar. Ma nihin qolo taa ka baqanaysa. Nin wala xoog weyn ba waxaan u sheegaynaa nabad iyo wanaagsan oo kaa rabna. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.